Kal ilaab Ankara waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Ankara ma ku weydiin doono. Camra dhibaa dhahay bisraala the brother. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada maalin kaloo qurux badan, jawi kaloo qurux badan. Waxaa joognaa Ankara, maqaayadda waxaa joognaa Mama Aamino. Jawigu iska degan yahay. Waa la iska baashaala. Aniga, Zaki, Caamir, Liicato, Ankara joognaa. So laakiin Ankara maanta rabnaa inaan ka baxno hadduu Ilaahay raalli oo ka noqdo. Si kastay ahaataba, adinka kolley waxaa umalaynaa inaa joogtiin Ankara. Ma no, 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 Ankara ma joogtiin, magaalooyin kala joogtiin. Kolley magaalada aad joogtid, haddaa maqaayad joogtid, maqaayadda magaalada aad joogtid commenti kusoo qor. Haddaad dukaan joogtid, dukaanka magaciisa soo qor. Haddaa meel kale joogtidna, meesha aad joogtid magaceeda soo qor. Ana hadda waxaa joogaa maqaayadda Maama Aamino, sida kor aa ka aragtaan. Anyway, barnaamij xasuusa idin gelinaa. Ma xasuusataa barnaamijka Malaysia aan ku samayn jiray, kaas oo ahaa haddee sidan kugu dhacdo maxaa samey lahayd? Barnaamijkaasaa rabaa inaan sameeyo. Liicaato aan ku sameynaa, Zaki waa ku sameynaa, sidoo kale Caamirna waan ku sameynaa. Marka gacanteeda waa laalaada. Marka sida ayaga reactionkooda oo noqdo aan rabaa inaan arko. Barnaamijka adinka waa idiin sii sheegaa, xataa adiga comment igula wadaag. Haddii barnaamijkaas oo kugu dhici lahay, maxaa samey lahayd? Kaamirada aa qaadana Liicato maanta dhan waa kaamirada adi at least waxaa siinaa 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa waa duuba, yacni sida oo noqon doono reactionkiisa isagoo kaamirada markaas diyaar u ahayn markii laga duubo, reactionkiisa sidoo noqon doonaa. Sidoo kale Caamir sidoo noqon doonaa, asagana reactionkiisa rabaa inaa ogaado. Inta ay xantaxantootay, laakiin ma la xoqi karo because ma gaarayo. Caamir asagan reactionkiisa fiirinaynaa, Zaki reactionkiisa fiirinaynaa. Adiga haddii marka ay midaas camal kugu dhici lahayd, maxaa samey lahayd? Hadda waxaa joogaa maqaayadda banaankeeda. Roobna wuu da'ooyaa. Jawiga Ankarana waa mid caadi iska ah, qabow zaa'ida ma jiro, laakiin roobaa iska socdo. Guryaha Ankara waa kuwaasa, saas saasay u egyihiin, beena beena waaye. Si kastay ahaataba, barnaamijkeena hadda gudaha sii gelaynaa, hawsheenana way noo bilaabanaysaa. Qofba siyaa u duubi doonaa, waa arki doonaa, laakiin reactionadooda iyo qaabka ee ayaga noqdaan. Anyway, nala socda, channelka subscribe saar. 300,000 waa yaraa ka dhiman. Waa ku mahadsan tahay. Yaa Liicato waa kana.
Kal ilaab maalin wanaagsan oo qurux badan. Ankara iyo maqaayad Soomaalid, maqaayad Soomaali ay leedahay, maamo Soomaalid ay leedahay, qurux badan aan ka qadaynay. Kal ilaab.
Ee maqaayad maa ku weydiinaya Liicato? Miska hadlay adi?
Wax garadaana.
Miska hadlay marka maqaayad.
Garadaana hadda hurda ka soo kacana, hadeertaana rabnaa inaan laamiga fuulno. Safaaraddaa marayna, safaaradda Soomaaliya markaan marna kadib toos oo sii bixayna ilaa Istanbul.
Ee waxaas ayaa ku weydiiyey, waxaa ku weydiin lahaa laad ka sheekeynaysaa, bro.
Still wax garada waa ku fahmi karaa.
Haye, okay.
Bas waxaan shaqadeena moog. Hadalka igu celinaysa, maxaa sheegaa?
Haye, bisra lahaa.
Ay hadda bilaaba. Kal ilaab Ankara waa meel aad iyo aad u qurux badan.
Ankara ma ku weydiin doono.
Halkaa dhacda.
Cunto weliba lagu kari istakiinka maxaa macnaa?
Aabbaha saceed iyo xishoodisay. Maxaa sheegaya intaan ka badan? Waa kaa xishood, waa ku fahmeen. Ayadda soo bilaaba. Istanbul iyo Ankara waxay ku kala duwan yihiin, shar soo duuba moogta. Maxaa ku kala duwan yihiin? Maxaa noogu sheegi weysa horta? Anaa idin sheegaayo, Ankara waa meel jawi degan, qofkii xanuunsan, dadka waaweyn, macquulka, jawi degan, wixii hurdo u baahan aan halkaa imaadaan. Waxaana micnaha waalida eh Yaxya Hantar iyo aniga iyo Zaki loogu talagalan waa Istanbul.
Hadda xaggaa kusoo daalin intaa ku nasanayna. Waxaa idin leeyahay anoo Liibaan Aadan Cali.
Liba wax kaada dalan badan ma lahan. Hadalkii ma hadlaysid, maxaa ku dhacay?
Kaamirada hoos iga soo gelinaysaa. Barnaamijku wuxuu yahay ma ogi. Ninka waxaa isdhahay u furfur, waa idin taagan tahay ma.
Bas oo ugu talagalay waxaa ka mid ah macnaha barnaamijka waxaa dhahay Liibaan waa ku aadinaa kaamirada, ma la hadlaayay, wuxuu dhahaa fiirnaa ilaa ya dabeecadada fiirnaa, ma fahamtay?
Laakiin wallahi wax garanaa, wallahi ilaahay weji wax.
Hadda waxaa ii dhowr Caamir iyo Zaki waa gelayna ayagana.
Caamirka hoosta gel ade.
Ay, Caamir.
Ani waa ilhadus hadalin.
Wallahi tas wala.
Anaa xishooda.
Let's go. Abu Caamir gaarigaa lagu dhex jiraa da'de. Eh? What's up?
Good now. Waxaan soconaa Istanbul. Bashalwena.
Eh?
Waa kaas saaxiib. Anigu hadal kuma fiicna ogtahay.
We're going to Istanbul. Okay. And then
Intana Istanbul maxaa kale?
Baas maxaa kugu jiro?
Maxaa? Cabitaan.
Ya?
Maxaa kaa galay?
Si?
Kamera maxaa saas u dhaweynaysaa?
Kaamiradan miskiliyo maaha.
Ee saax maladu walaalo gadaal sikot, gadaal sikot adiga maxaa adiga? Bas billah adiga maalin kamera saan lama soo sikot adiga waa yaaway.
Video kaa duuba imaanayo.
Ee hooy gadaal sikot ay.
Haddaa gadaal tago, ee haddaa zoom dhaho, same shit waa maana hadda.
War yaa war caawa dadkii la socdan yow.
Cunto, cunto, cunto.
Ee gadaal sikorta afka iga soo gelin rabtay.
Haya, hadal asxaabta la hadal, asxaabta xusheeg.
Asxaabta waa la hadlay, gadaal garto iga sikorta adiga. Bismillah.
Asxaabta xusheeg.
Waryaa. Walaalo macano gadaal isku bash.
Haye. Okay, zoom dadka waxay dhaheen zoom dheh.
War zoom dhihi maana, horta gadaal u sikorta, gadaal u sikorta anaga hadlayna marka soo baxna hadlo.
Haye, rala. Maxaa waxaan ugu socday?
Anaa maxaa qabtaa? Kaamira afka isku gada saa.
Maxaa kaa qaldan ada cabtooy maa tahay?
Maanta yahay wax kala cusub cusub waxa weeyaan.
Bisralaw. Just video caadi masha Allah iskaga sameynayay Camra dhibaa dhahay bisralaw the brother. Zakina waa kana calanka la duuduubaya de.
Anaaba qiireysane, anaaba qiireysane. Yaxya, maxaa samaynaysaa abo? Weligay ma arag calan Soomaaliya meel uu ka taagan yahay. Waa markii ugu horeysaa arko.
Calan baa ku weydiiyaani.
Maxaa samaynaysaa adi abo? Anaaba dhaxan waxaan u taaganaya calankaa markaa arkay roob baa ooy. Adigii ma igu basaaloosaa miya abo? Ya fiir quruxdiisa abo. Waa markii ugu horeysa walaa aan arko calan Soomaali ama aan taabto oo meel ka taagan.
Ziki, Ziki daacada taa waa iska dhibaya ralaw saaca.
Wallahi.
Soo bax, soo bax. Aad iyo aad si kastay ahaataba waa idin salaama dhammaantiina. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Dadkan dulqaad ma laha, macnaha cabaar kaamirada ayagoo yani diyaar u ahayn haddii la duuduubo iska xanaaqayaan. Adiga maxnaaq badan tahay mase waxaa tahay qof kuuliska ah? Kaamirada meeqa saac aa u dulqaadan kartaa ayadoo lagula hadlaynin inaad fiirisid? Meeqa saac aad fiirin kartaa? Si kastay ahaataba, Liibaan waa kaasaa, Caamir sidoo kale gaarigoo iskaga jiraa. Sidoo kaleeto Zaki waa aragteen. Haddeertaan Istanbul u soconaa, safaraa nahay. Noo soo duceeyey Ilaahay inuu noo fududeeyo safarkeena, because safarka mid dhulka eh waay. Gaariga aa hadda arkaysan oo Caamir oo saarnaay ayaan ku bixi rabnaa insha Allah. Istanbul u soconaa, Ilaahay noo fududeeyo. Waa intaas. Waana ku baastay daawashada muuqaalkan sida quruxda badanaa barnaamijka ula socoteen. Tani kulanti dambe oo xiisii xamaasad la dayay waaye cayaantar. Aad baa idin salaama. Okay, bye bye.